Xaflad si heer sare loo soo agaasimo oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool London iyo nawaaxigeeda, waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgarad aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa qaar ka mid ah.
Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga aad u soo hurteen in aad ka soo qayb gashaan xafladda tan aanu doonayna caawa inaannu ku muujinno dareenkeenna.
Taageerada prime ministerkeenna Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhammaanteen waxaa meesha nagu kulmiyey waa farxad dowladnimo. Annagoo wixii naga burburay ay ahayd dowlad, waxaan u baahannahayna ay tahay dowlad. Waxaan soo dhoweynayna maanta waa dowlad. Hawshaan intii qabatay iyo intii wakhtigooda soo gelisayba waa isku mabda.
Halkaana iskugu nimaadnaa, taageeraan bixinaa, waa lagu kala tagaa. Taageerada waa inay noqotaa mid muruq, maal iyo maskaxba ku jirto, oo aysan noqon keliya in maaragtay intii la hadlo. Dowladda ma wadi karo, mana wadi karaan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra-iisul baarlamaanka. Waxaa wadi kara dowladda waa shacabka. Shacabka looga baahan yahay in ay taageerada ay ku siiyaan. Dadka u maqan dowladdana waa idinka, cid kale uma maqna, inta dibadda ku nool weeye. Marka waxaan idin leeyahay taageerada ha noqoto mid dhinac walba ah. Waa mahadsantiin, thank you very much.
Waxaan u tahnidaynayaa Cabdi Faarax iyo madaxweynaha, labadaba raggii dhalay ayaan u tahnidaynayaa, oo ah baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo soo doortay markii hore ra'iisul baarlamaanka, kadibna soo doortay madaxweynaha, kadibna soo doortay prime ministerka. Waxay mudan yihiin tahniyad kalgacal ah oo walaalnimala ah in loo jeediyo. Waxaan haddana mar labaad u sii mahad celinayaa markii ay ansixiyeen ra'iisul wasaaraha ayaan uga mahad celinayaa.
Waana ku faraxsanahay dhallinyaro inay qabatay maanta madaxweynaha, prime ministerkana hayaan. Siyaari waliba u weyn yahay, laakiin khibrad aan sahlanayn buu wataa isaguna, nin sahlan ma aha. Marka awalan waxaan ka mahad celinayaa in rag badan baa hadalka iga horreeyey, kii aan taaba ilaahaba horaa loo taabtay baan leeyahay. Marka ninkii u dambeeyo halkaa marigi ka yidhi, awalan dalka gudihiisa ku qabashadeeda horta hore aan ka jeedino mahad celin Ilaahay inuuna siiyo taas, dadkeennana Ilaahay kaa gaarsiiyey.
Xafladdan oo ay goobjoog ka ahaayeen dadweyne aad u fara badan, waxaa qadka taleefonka uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon oo ku magac dheer Doctor Saacid. Doctor Saacid waxa uu hambalyo iyo bogaadin u jeediyey iyo mahadcelin bulshadii halkaasi ka soo qayb gashay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida guudkeeda ee u sameeyey soo dhoweynta iyo damaashaadka ay ku soo dhoweynayaan xilkaasi loo magacaabay, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Aad baan idinkaga mahadnaqahayaa xafladan, aad baan idinkaga mahadnaqahayaa dareenkaad muujiseen. Waxaan ku casuumi doonaa markay sugaato waxa aanu meesha aanu maraynana inay nala arkaan, hadhow meesha aynu gaarana ay u qiimeeyaan. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Sidoo kale xafladdan waxaa qayb ka ahaa khuballada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxayna halkaa ku soo bandhigeen maaweelo aad u heer sarraysa, maaweeladaas oo isugu jirtay gabayo, heeso iyo weliba buraanburo oo halkaasi ay kusoo kala jeediyeen dhanka soo dhoweynta ay kusoo dhoweynhayeen ra-iisul wasaaraha. Heese cusub ayaa halkaa waxaa ka qaaday hobolada Soomaaliyeed iyo weliba hobolada walaalaha aan nahay reer Jabuuti oo habeenkii xalay halkaasi wacdaro ka dhigay. Ugu dambayn xafladdaasi waxay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Waa Duraan Cabdulaahi Shirwac, Horn Cable TV, London.